Bismillaah. Horta dhalinyaradan midnimada dhalinyarada Soomaaliya la baxday, waxaan rabaa inaan la wadaago qiso cajiiba oo Napoli ka dhacday, iyagana wax ka bedeli doonto. Intaan taa gelin, annaga dhalinyaradeenna TikToka caanka ka ah, gaar ahaan kuwa ugu xooga badan waa kuwa Muqdisho jooga, waxay noqdeen sida madaxdeena loogu shaqaysto oo caloosha istiqaal u yihiin ayay iyagana caloosha u shaqaystayaal noqdeen. Maanta hadday dhahdo midnimada dhalinyarada kaalaya walaalayaal garabna si lacagay weydiinayaan, cid kastoo garab siinaysa lacagay weydiinayaan, lacag bay u noqotay diintooda. Xitaa ka fikri maayo ninka dhalinyarada ah. Fiiri, wuu baxayaa, lacagtii uu helay buu rabaa inuu kusoo raaxaysto dal dhalinyaro kale ay leedahay oo nabada. Kenyuu aadaya, Etoobiyuu aadaya, wuxuu aadayaa Turkiguu aadaya, wuxuu aadayaa Jabuuti aadaya. Ma dhahaayo war xeedha waxaa kaa maqan, waxaan sayd ku bedeshaa, see dhulkaada sidan oo kale ugu dhigataa. Waa ku faraxsan yahay, diyaarad isagoo saarnoo farxad niilo u degaya aad arkaysaa. Annaga dhanba dad la qorsheeyey baa nahay oo u shaqaynaya cadow. Waa indhihii iyo aragtidii. Markuu TikToka soo galana suu lacag oga sameeyo, lacagtaasiita uu ku aado haddana mar kale Nairobi. Soomaali buu ka qaadaya, cid kale kama qaado. Waa inuu Soomaalida caaya iyo qabiilkeedii caaya, isku diraa iyo siyaasi taageera iyo isku diru ka shaqeynaya. Cadowga ugu daran ee ummadda Soomaaliya hadda la haray waa nimankanita TikToklida Muqdisho waay. Hadda markaa bay dhowta waxaan akhrinayay Napolis dhalinyaradii kacdoonka ka sameynaysa yaa waxay dhaheen dhalinyaradii TikToka ku jirtay waa wax siyaasi raacsan oo u tumaya gurbaan iyo wax waa qisada cajiibkan la yaabay. Waan raba maanta inay ka faa'iidaystaan nimankan midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed la yidhahdo, hadday maqlayaan oo tala yeelayaan. Ayaa waxay sameeyeen in gabdhaha ay soo qarxiyaan. Markii aan akhriyey warbixintaas, waxaaba dhaabay kuwan waa kuwii Soomaaliga madaxda u yeerato Napolis, waa markay dabaaldegayaan dan leeyihiin, xildhibaanka u yeeranayo, shilan bay ku shaqaynayeen. Ilaana marka madaxdaada laaluush qaadanaysa, ratiga hore iyo ratiga dambe saanqeedkeedii leeyahay Soomaalida tirahdaa wax waaye, kaasay wada raacayaan, kaasay wada raacayaan. Nin caaqil ah oo aqli badan oo dhalinyaradaas hogaaminayay ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu dhahay haddaan kacdoonka qaadno on bilaawno, kuwanaa lasoo adeegsanayaa, lacag lasoo siinaya, inaga hor imaanayo. Horta kuwan waa inaan ka takhalusnaa bay dheheen, kuwan waa inaan khadka ka sarnaa bay dheheen. Seen uga saaraynaa baa waa easy dhah. Ko isoo keenuu yidhi 500 oo dhalinyaro ah oo nadiifinta baraha bulshada aan u bixino, midna hogaamiye nooga dhiga dhehen. Ninkan wuxuun dhaan baan yeelinaa. Waa soo xasuustay inay u baahan tahay Soomaaliya dhalinyaradeeda kuwan oo kale. Kuwa waxay sameeyeen ninba ninkuu ka milyan badnaabay ataagaray, nin aan loo dheebinayn oo dhihi jira goodka magaalada goodkan ahay sida Daahir Calasow kalento dhahayo ayay ka bilaabeen. Horta markuu waa live soo galo, adiga waa kana waxaaba taallaba 20, 30, iska badaa 500, 60 report waa laga xiraa. Video waa soo dhigayaa report dad kaleba aan lahayn. Maasyada loo diray, waxaan nahay dhalinyarada kacdoon doonka la dhahay, ma nala shaqaynaysaa aan gudayna waxan ma ka baxaysaa maso? Wallaahi bilaahi tallaahi layidhi waa ku cunaynaa. Waa baryotamay, waa ka baxayaa u dhahay, waxaan aan ku jiro raaca la yidhi kacdoonka. U fiirso, toddobadii ugu milyan badneyd Naples markay sidaa u galeen magacii isqabsaday. Nin baa soo galay, waxaanu dhahayaa khadka dhalinyarada nadiifinta ee muxuu ahaa baraha bulshada. Bulshadii oo dhan baa raacday, ummadii oo dhan baa raacday, waa la taageeray. Xitaa dad markii hore xumaanta ku jiray ayaaba hadda shaqo qabsanayaba. Markuu dhaho soo hadlo, dhaho wuxuu leeyahay hebel hebel miisku noo saaran yahay, tallaabaa laga qaado.
Akoonadii baa laga wada xiray. Nimankii hormuud ba u noqday marka kacdoonka. Waxaa dhacday kacdoonka in 2 bilood lagu soo gebagabeeyo xukunka. Ogow, raggii milyanada watay ayaa raacay, 2 bilood baa lagu soo gebagabeeyey, lagu soo afjaray. Bulgushay gaaraan fiiri, nimankaana 5 sano, 4 sano nimanka ka dhaqaaqi waaye. Markii dhibaato soo sheegaanba midaa lacag lasoo siinayayo, kiibaa dhahay waxa waxba kama jiraan. Maanta marka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed waa badantihiin, ilma adeerayaal, ummadda Soomaaliyeed baa idin taageeri. Fikirka ugu fiicnaa baan idin siinaynaa. Sifeynta burcadka TikTokas la baxa dhalinyaradiina. Shaqada ugu horeysa darta inaad guulaysataan, nimankaan meel saara. Waa easy, 200 oo wiil oo aad u qoonteen besa ku filan. Wallaahi bilaahi tullaahi, hoostiinay wada imaanayaan. Waxaan gun bay noqdeen dii, nasab ma aha waxani, nasabadda way ka baxeen. Sida madaxdii nasabadda uga baxeen gun. Ninka Muqdisho jooga caawan wuxuu kusoo noqonayaa inuu lacag hela bis ka fikiraya habeen imaanay. Ya ilaahan ku dhashay, waa ninka ka fikiri waayo gurnimadiisa, intuu Nairobi tago kusoo raaxaysto, soo sasawiraya iyo hoteeladeedii iyo waxeedii. Waa nimanka aan la yaabay ee mucjiso igu noqotay ee hotel Ethiopian ku yaallo oo sirdoon Ethiopian ay furteen oo canjeero lagu cuno iska soo sawirayo, canjeeradooda xayeysiinaya shilin bis. Qadiyad ma leh, diin ma leh, wax ay leeyihiin kuwani ma jirto. Kuwani insha Allah waxaan ka codsanayaa dhalinyarada MDS, Xamar baa la joogtaan. Wallaahi shacabka ummadda Soomaaliya ku raacay. Waxaa ka xun marka nimankaana ka xun aan kuu sheegaya, Ilaahaan kugu dhaarshay. Waxyaalaha Naples wiilka la baxay sifeynta burcadka TikToka uu keenay waxa wuxuu yidhi, war waxaan waxaa wax ka dhigay ayuu yidhi dad commentiga iyo like iyo siinayo. War ka joojiya. Nin walba hadda u qoro, waryaa gudna aad tahay ha ila hadlin. Markuu video soo duubo inta burta ku jirta Muqdisho carwa kaasi xitaa iska badaa. Nimankaa la yidhahdo midnimada dhallinyar sane, shacabka Soomaaliyeed maasid ha u qoraan, nin walba maasid u qora report. Saaxib, waa ku report garaynaynaa, sababta oo ah gunaa tahay, shilan qaato oo nasabadiisa iibsaday. Maxaa ani ii sheegay? Horumada ka fariisan la dhaho waa yayaxayaan. Wallahi bilahi taala, kuwaas way kuwa korinayo, qabiil bay ku korinayaan. Marka waxaan rajaynayaa in dhalinyarada midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed tallaabada ugu horeysaba ay qaadaan ay sifeeyaan social media. Haddaa rabtaan guul 2 beri ay ku gaadhaan, wallaahi bilaahi tullahi, ninkaasaan akrinayay reportigiisii Naples mucjisu ahaa. Markaan sifeynay oo intii milyuumaadka lacag ka badan ay sameeyeen bur, dadkii wadani bay noqdeen nimankii milyuumaadkaa bur, lacagtii lacagay sameynaya ka badan ay sameeyeen uu dhah ummad u baahnayd, ma garatay? Marka sifeeya ninka qabiilka ka shaqeeyo, sifeeya oo qabiilka bulshada ku dhex wado, kan gameka qabiilka ku ciyaara sifeeya. Soomaalidu cabsi bay wax ku leedahay, cabsi bay ku leedahay. Shaqada ugu horeysa qabataan daartaan ummadda Soomaaliya inay idin taageerto, sifeeya. Kasoo bilaaba kan ugu sarreeyo, kan ugu kolba ataagaraya, kan milyan kale, kan milyan kale wuu kula soo xiriira. Maxaa igu gelaysaa kuleeyahay? Qabiilka jooji, akhasunaasnida jooji, raac kacdoonka dheh. Haddii kale khadka ka baxaysaa. Subaxda maxaa arkaysaa isoo kacdoon kusoo dhejinaya. Wax diin male, lacagay ku shaqeeyaan iyo cabsiay ku leeyihin. Insha Allah midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed baa kuwaana xaaqi doonto. Haddaa rabtaan guul inaad bil ku gaadhaan, 2 bilood ku gaadhaan, Aamina, tallaabada ugu horeysa oo aad qaadaysaan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa idin taageeraya. Sifeynta baraha bulshada dhaha, cayayaanka, sifeynta baraha bulshada la baxa, sifeynta cayayaanka baraha bulshada dhaha, ma garta? Marka magacii uu hore u bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cayayaanka baraha bulshada, sifeynta cayayaanka baraha bulshada la baxa idinkana, ama sifeynta burcadka TikToka la baxa. Wallaahi bilaahi, afar hadday ka xiraan Soomaalida ood maqlaan waxaa xiray midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, kulligoodoo dhan way kugu soo dabafeelayaan. Mashruuciina iyo horumarkiina ee dalka inaa wax u qabataana bilaa ku gaaraysan. Haddaad diidaan, kuwana caqabad idinku noqon doono, iyagaana mucaarad idinku noqon doono, shilin lasoo siin doono, dhahay dhalinyarada ha fadhiisato, muxuu ahaa, dowlad baan loo dhisan, dowladday burburinayaan, ma axsana maxamar ahaan jirtay, mama waxay kusoo sawiraan stadium la fadhiyo, ma garanaysaay. Arrintan idiin sheegayo Haddaa guur rabtaan, tallaabada ha laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.